Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa kaga sugan tihiin. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinkaa, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Horudhac waxaan war idinka siin doonaa shirka Dhuusamareeb meesha uu maraayo oo maanta ka furmay xarunta Galmudug State. Shirkaasi wuxuu ku bilowday dagaal, sida shalay aan sheegayna wuxuu ku dhammaan doonaa haddaan wax isbedelin. Maamulka Ilaahay baa wata, salaan iyo kala tagaay ayuu kusoo dhammaan doonaa, waa haddii aanu goobjoog u nahay shirka. Maanta markii laysu yimaaday, Axmed Madoobe waad ogtihiin inuu soo degay. Salaan shalaan idiin sheegnay inuu yimaado ma rabin. Shirka marka la fadhiistay, biyo laysma siiyo, cunto layslama cuno, laysma aaminsana, waa dad sii kala jeeda. Soomaali aamin waa uu dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska soo saaray, uu yidhi: "Axmed Madoobow, waxaan rabaa doorasho inaad qabatid. Lafta Gareenow, adigana waxaan rabaa doorasho inaad qabatid. Sidoo kale Qoorqoorow, adiguna waxaan rabaa doorasho inaad qabatid. Ku darsasho wax la yidhahda ma jiro, extension waxa afka Ingiriiska lagu dhaho. Marka waxaan rabnaa in doorasho aa qabataan aan idinka rabaa haddaan ahay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliyeed." Xasan Sheekh Maxamuud ajandaha shirka lagu yidhi, isagaa shirka guddoominayay, sidaasuu ku bilaabay. Looma kululaynin, waxaa lagu yidhi: "Dhib ma leh, waan isku soo noqonaynaa. Jawaabta aan ku siinayno markaan isku soo noqonno, break baan qaadan doonaa ama nasiino gaaban, markaan isku soo noqonno ayaan jawaabta ku siin doonaa." Break baa la galay, breakgii hadduu dhammaanayaa, hadday fadhiisanayaan. Marka maxay ku tashanayaan? Waxay ku tashanayaan nimankan waxaa la siiyey extension, baarlamaanadoodana waa la marsiiyey. Xasan Sheekh Lafta Gareen waa kan baarlamankiisi uu jug ugu siiyey extensionka ama ku darista. Maadaama ay sidaasi tahay, haddee baarlaman ku daris uu sameeyey ma laga noqon karaa? Adaan ku weydiiyey. Yep sir, yep. Marka isku soo wada dub, Xasan Sheekh Maxamuud ku darsasho waan idin siiyey heshiiskii uu yidhi Dhuusamareeb markuu tegay ku darsasho ma jirtuu yidhi. Maamul goboleedyadana way ku darsadeen. Casharka adag shalaan kuu sharaxaya. Baarlamaankiina warqadooday ka wataan. Marka meeshaasi nabad kama soo socoto, dagaal baa lagu kala tegayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanu tanaasulin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tanaasulana, maamul goboleedyadan wakhtigoodu wuu shaqaynayaa. Hadduusan tanaasulinna, wuu shaqaynayaa laba jeerba. Marka shirkaasi dagaal baa lagu soo kala tegi. Shirkana wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Si kale haddaan u dhigo, haddaan qorshaha hadda wax laga bedelin, maamulka Allah wata, maalin iyo badh maantay oo Sabti ah iyo berri gelinka gelin ka mid ah. Kulanka hadda laba jeer waay, ilaan hadda waa la galay, bareegaa la qaatay, waa la isku noqon doonaa berritoola, hal maraa la geli. Haddii wax kale aan imaan, bareeg ma jiro, waa gebagebo. Marka waxay u eg tahay in la isku dagaalo.
Shirka marka haddaad rabtay xaaladiisii meeshaasu hadda maraya. Waxaad ogeyd ciidamada Soomaaliya maantay in lagu laayay, ilaa iyo haddana xabadda ay ku socoto, bilaa gurmad ay tahay, ay war beeshay, meel Soomaali oo dhan lagu ururiyey, qofna aan ka maqnayn ayaad ogeydeen. Caws Weyne, saldhigga Macallin Dhiblaawe ama Wacaysle, soo maahan? Meel kalaa ciidanka lagu laayay haddana shalay galab, oo ilaa iyo hadda idaacadaha laga ilaalinayo. Hal weriye ayaa soo tabiyey, isagiina waa la katiinadeeyey. Weriyaha soo tabiyey, isagiina waa la xiray. Ciidan tiradiisu guuto aan ka yarayn 1000 iyo hodhodho ah, meel Dhuusamareeb u jirta 15 kilomitr qiyaastii, meeshaasoo lagu magacaabo ama la yidhaahdo Ceel Caasho, ma jirtaa? Ceel Caasho ma jirtaa, walaalayaal? Jawaaba haddaad taqaanaan dhulka juqraafiga. Meeshaasi ciidamadii joogay oo tobaneeyo gaadiid dagaal watay shalay galabtii ayaa la galay. Shabaab baa galay. Kuwaan saakaa la galay, soo maha? Caws Weyne kuwaasna shalay galabaa la galay. Ciidanka waxay u badnaayeen Digil iyo Mirifle meesha joogay oo dhulka aanay garanaynin, ay ku cusub yihiin. Waxaa laga dhigay wax la dilay, wax firdhaday, wax hubka tuuray, ilaan dhulkii ma yaqaanaan ayaa laga dhigay. Ciidankaasi markii macnihii meesha la galay, technikadii la qaatay, gubid ma jirin oo Shabaab ay macnihii technikada ay qaateen, qaarna ay dildileen. Ciidankii qaar ka mida ayaa Dhuusamareeb yimaaday iyagoo cararaya oo naftoodii la soo baxsaday. Qaarna qoryahay tuureen, qaarna ilaa iyo hadda duurkay ku maqan yihiin. Shabaaba Shabaab mididiisii dhab ciidan maanta iyo shalay ilaa iyo xalay Shabaab mididiisi way daashay duurka. Ilaan fiiri, dad aan dhulka aqoonin orday ka waran, meel walbana Shabaab uu ka jiro, qabo iiqal, qabo iiqal aa ka dhacday. Kuwii yimaaday marka Dhuusamareeb maxaa lagu sameeyey? Tobaneeyaa timaaday Dhuusamareeb, soo carartay, xabsigaa lagu guray. Hadda xabsigay ku jiraan. Meesha Xasan Sheekh shirka uu hadda ku hayo bartaasaa lagula xiray, Dhuusamareebaa lagu xiray. Maxaa loo xiraa? Maxaa usoo cararteen? Gurmadna looma diraayo, diyaarada ma caawinayaan. Ciidanka meelaa lagu owday, qaraxyaa lagu galay, rasaasaa lagu galay. Kuwii soo fakadayna Dhuusamareeb soo miciin biday xabsi. Dambiilayaal baa tihin wariyaa. Maxaa la idin dili waayey? Maxaa usoo dhiman weyseen? Maxaa usoo dhiman weydeen? Maxaa usoo cararaysaan? Cadowga maa ka soo cararaysaan? Saasaa dhacday. Hal weriyaa soo tabiyey, waa la katinaday. Seed u tabin kartaa wariyaa? Ceel Caashaa lahaa, weydiiya hadday jirtay, haddii kale ma igu beenin karaa Qoorqoor? Reer Galmudugow, Ceel Caasho ma igu beenin kartaan? Ma jirtaa horta? Hadday jirto, warka aan sheegaya xaqiiqo waayo. Markii hore kuwaa waxay dhaheen Ceel Uunsi, ma ahan, Ceel Caasho waayo. Meeshaasi hadday jirto 15 kilomitr u jirtaa, ciidanka waa lagu laayay, xero ciidan bay ahayd. Kuwaasi marka xalay, shalay ilaa iyo xalayaa lagu casheeyey, saakana kuwaana la cunay. Kuwaan Caws Weyne qofka maqnaa ma leh. Ciidamo muddo la ururinayay, Soomaali kasta ku jira, Daarood ku jira, Dir ku jira, Digil Mirifle ku jira, Hawiye ku jira, Danwadaag ku jira ayay ahaayeen. Kuwaan Dhuusamareeb meesha 15 kilomitr u jirta lagu galayna shalay galab waxay ahaayeen majoritygooda Digil iyo Mirifle dadka la yidhahdo ayaa u badnaa. 1000 askari iyo dhowr ay ahaayeen, iyagana waa la laayay, qaarna duurkay ku carareen. Ilaa iyo hadda dee nin koonfur ka yimaaday dhulkan aan aqoon ka waran, nin Bakool laga soo waday, Jubbooyinka laga soo waday, dhulkan aan garanaynin, gurmad aan la joogin, way dhumeen ciidamadii xalay. Marka kuwaa lagu casheeyey, Idaacadahana ust aa la yidhi, ma sheegi kartaan. Hal weriyaa sheegay, halkii weriyana waa la qabtay, Dhuusamareebaa lagu xiray, hadda wuu xiray. Askartii soo oroday, soo badbaaday, Dhuusamareeb markay yimaadeen meeshay gurmad ka rabeen, iyagana xabsigaa loo taxaabay. Wax maa kuu dhiman? Waa ku salaamaya Firdowsa.